Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa dalagga digirta oo ah dalagyada manaafacaadkoodu aada u badan yihiin. Waayadii hore dadka beeraleyda ee reer Somaliland waxay beeran jireen dalagyo kooban oo ay ka mid yihiin hadhuudhka iyo galleyda, balse waxaa loo baahan yahay in lagu daro dalagyo kale oo faa'iido fara badan leh oo ay ka mid yihiin dalagga digirta oo ah dalagyada ugu qiimaha badan dalagyada aynu beeranno, islamarkaasina faa'iidooyin fara badan u leh dadka beeraleyda, hadday noqon lahayd dhinaca kabaaci mushtariinta ama iibka ama dhinaca cunitaanka. Dalagga digirta waxaa lagu tilmaamaa dalagyada ugu borotiinka iyo nafaqada badan marka la eegayo dalagyada aynu beeranno. Waa dalagga lagu tilmaamo laxmul fuqaraa, ama waxaa la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay dalagga digirta dadka aan iibsan karayn hilibka, oo halkii hilibka ayuu u gelayaa oo waxay ka helayaan intii ay hilib ka heli jireen oo dhan. Haddaba bal waxaanu tilmaami doonaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay geedkan digirtu, oo aanu tilmaami doono qayb waliba faa'iidada ay u leedahay geedka. Geedka digirtu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn oo qayb waliba u leedahay faa'iido aad u ballaadhan. Qaybahaasi waxaa ka mid ah xididka, jiridda, caleenta iyo ubaxa. Xididka markaanu soo qaadanno faa'iidadiisa, marka hore geedka dhulka ayuu ku adkeeyaa oo geedna xidid la'aan ma baxo. Dhulka waxa uu uga soo nuugaa nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahay. Jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan qaybaha kala duwan ee geedka. Caleenta markaaynu ka hadlayno waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu ka neefsada geedku. Biyaha aanu geedku u baahnayna dibadda ayay uga saartaa. Ubaxa markaanu soo qaadanno waa xubinta uu geedku uu ka tarmo. Afartaasi qaybood mid waliba faa'iidadaasi aynu soo sheegnay ayay geedka u leedahay. Ciidda ay digirtu sida fiican ugu baxdo waxaa ka mid ah ciidda dhexdhexaadka ah ee aan ahayn dhoobada adag ee isqabsata, isla markaasina aan ahayn bacaadka. Ciidda ugu fiican ee dalagga digirtu ka baxo waxaa la yidhaahdaa busbus, oo waa ciid fertility ah oo nafaqo badan oo furfuran oo aad ugu habboon beerashada geedka digirta. Geedka digirtu waxa u baahan yahay in la carra rogo marka la beerayo oo loo diyaariyo meel aad u fiican. Carrarogidaasi faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah cayaanadii dhulka hoostooda ku jiray ayaa dibadda u soo baxaya oo ay qorraxda ay halkaasi ku dilaysaa, isla markaasina ay dabayluhu ay ku qaadayaan. Kadib dhulkii ayaa la simayaa iyada oo lagu simayo cagaf, dibi amaba gacanta, qofba kii uu awoodo. Faa'iidada ay leedahay markaa simadaasi waxa weeye dhulkii ayaa noqonaya dhul siman oo biyuhu si siman ay u wada galaan, oo meella aanay ku badanaynin, meella aanay ka soo gororaynin oo aanay ku yaraanaynin. Dabadeedna waxa ay halkaasi noqonaysaa dalagga laga beeraa mid israacsan oo aad iyo aad u fiican. Digirtu waxay ka mid tahay dalagyada dhulka isku ballaadhiya ee aan kor u bixin. Waxa ayna ka mid tahay oo kale dalagyada carrada ku celiya nafaqada, waayo dalagyada aynu beeranno qaara dhulka nafaqa ayay ka qaataan, qaara nafaqa ayay ku celiyaan. Marka haddaad beertaada dalag keliya aad ku celceliso, masalan hadhuudh oo keliya aad sannado fara badan oo isku xiga aad beerto, waxa ay meeshaasi noqonaysaa meel nafaqada ku yar tahay, oo marka dambe dalagga ka soo baxa waxa uu noqonayaa dalag daciifa oo aad u yaryar oo aan tayadiisu fiicnayn. Balse dalagyada haddii aad u kala beddesho beertaada oo kolba aad dalag ku beerto, ama sanadba dalag gooni aad ku beerto, amaba aad isku dhex beerto dalagyada, meeshaas waxay noqonaysaa meel dalag ka soo baxa uu yahay mid israacsan oo tayadiisa iyo tiradiisuba ay aad u fiican tahay. Haddaba dhegeystayaal, marka waxaanu ka soo hadalnay cudurrada ku dhaca dalaggan digirta oo cayaano fara badan ayaa jecel digirta, kuwaasina waxaa lagaga hortagi karaa iyada oo carrirogiddaasi la sameeyo oo cayaanadii dhulka ku cuni lahaa digirta ay cadceedda iyo dabayluhu ay halkaasi ku dilaan. Dabadeetana beerta waa in lagu simaa dibi amaba cagaf amaba gacanta si ay beertaasi u noqoto mid israacsan. Marka la abuurayo ama la shineeyayo beerta, waa in beerta la abuuraa amaba la shineeyaa oo lagu abuuraa dalag fiican oo caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee digirta.
Waxaa noqon kara midho laga soo guray dhir si wanaagsan u baxday oo caafimaad qabta. Midhahaasi sida wanaagsan u baxay ee beerta laga soo guray waa in la engejiyaa oo aan qoyaan lagu kaydinin, islamarkaasina lagu kaydiyaa meel ku habboon. Abuurka waa in lagu daweeyaa inta aan la beerin oo lagu labaa sunka celisa cudurrada dhulka uu kala soo dhalan lahaa iyo cayayaankii ku cuni. La abuuraa amaba la shiniyeeyaa xilli fiican, waxaana habboon in digirta la abuuro amaba la beero 15 cisho roobka horteed. Sidaasi waxaa looga jeedaa in xilliga roobka laga faa'iidaysto oo xilli roobaadkii aanu ku dhaafin. Haddii xilliga roobka bartankiisa ama dabayaaqadiisa la beero, waxaa laga yaabaa in digirta oo biyo u baahan oo xilli roobaadkii dhammaado dabadeetana ay engegto iyada oo roob u baahan ama dalagii uu roob u baahan yahay. Digirta waxaa loo beeraa safsaf. Labada saf waxaa la isu jirsiiyaa dhudhun iyo taako. Labada geedda waxaa la isu xubinta farta in leeg. Waxaa godkiiba lagu ridaa laba xabo ama saddex xabo oo abuura. 100kii tallaabo ee dhererha iyo 100kii tallaabo ee guduba oo ah 1 higtar waxaa ku filan 20 ilaa 25 kiilo oo abuura. Haddaba dadka beeraleyda ee reer Somaliland waxa aanu ku baraarujinaynaa in ay ku dadaalaan isku dhex beeridda dalagyada, isla markaasina ay sii diyaariyaan xilligan halkii ay wax ka beeri lahaayeen. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeeni beeraha oonu kaga hadlay dalagga digirta intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa Mushtaaq Cabdidaahir, Axmed Ismaaciil iyo Daawud Xuseen Xiiray oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.